Waa madaxweynaha keliya. Hadda halkaa u fiirso, hadalkaygan hoosta ka xarig. Waa Farmaajo. February 2020-kii markii ay is arkeen Madaxweyne Muuse Biixi ee la odhan jiray wuxuu ka soo degayaa halkan Hargeysa, wuxuu bixiyey offer ah madaxweynuhu, Madaxweyne Farmaajo, in caasimadii iyo madaxweynihii ay Somaliland uu siinayo qaadanaya. Dhabna way ka ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta jooga iyo madowgii musharaxiinta niman ka mid oo dhalasho ahaan ka soo jeeda deegaanka Muqdisho iyo meeshan kaleba la yidhahdo maxay tabadhe Ceelbuur, weliba kuwa Muqdisho ka soo jeeda, joog iyo jiifba way diideen. Waxay markii uu offerkaa keenay madaxweynaha Farmaajo inuu caasimadii Hargeysa laga dhigayo, madaxweynihina Somaliland la siinayo, joog iyo jiifba way diideen.
Waxay ka mid tahay midaani beenaha faafay. Farmaajo u ogolaa Muuse Biixi iyo Somaliland xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya. Farmaajo la ogaa siduu u jeclaa kursiga iyo kursigaasi ku wareejin lahaa Somaliland. Farmaajose ma awooday, awooddeeda ma lahaa inuu Xamar kusoo wareejiyo caasimadda Soomaaliya, Hargeysana ka dhigo? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah isagaa marti ku ahaaba Xamar.
In qof kale Somaliland la aqoonsan maayo ay gacanta ula tegayeen, laakiin dadka imika waxaad moodaa inay soo bislaanayaan 29.
Way fahmayaan.
Dad way jiraan. Imika waxaan xasuustaa heestan ciyaar jecli, maxay qoladoodii iyo maxaan odhan jiray kooxdoodii Qayladhaan, Qayladhaan heestan Soomaaliya toosa waa qalibanteen. Somaliland qaarkood imika shicibkoodu way hurdaan, hargale bay hurdaan, waxaanay u baahan yihiin inay toosaan oo reality-ga la face gareeyo.
Ninkan wuxuu soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sida isaga uu sheegi doonaba, wuxuu lunsaday dhaqaalo badan markaasi lagu talagalay ictiraaf raadinta Somaliland, dhaqaalahaas oo dhan in ku dhow 20 milyan dollar. Laga yaabo dhaqaalahaasi qayb ka mid ah in laga soo qaado hooyo suuqa bartankeeda ku iibisa caano. Ilaahay oo ceebtana astur, midda Xasan Sheekhna astur. War ninkuu weji adagka. Saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa fashilka iyo ceebtay bahadlaada kala kulma Xasan Sheekh tegitaankiisii ama soo dhoweyntiisii Addis Ababa. Balse marka hore aan ka hormaro Hargeysa oo noqotay bahalagaleen. Marka hore saaxiib yaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan, muuqaalkana fogeeya si uu meel fog u gaaro. Hargeysa cadaalad ay rabtaa, sidaas waxaan u leeyahay waxay dhibna u tahay Hargeysa qof ay soo barbaarisay, dadna ay ka dhigtay. Haddaad eegto qof walbo hadda loo adeegsado Hargeysa ama Somaliland, waa qof wax ku noqday jiritaanka Hargeysa ama jiritaanka Somaliland. Laga yaabo qofkaasi haddii aysan jiri lahayn Hargeysa ama Somaliland, qofkaasi inuusan waxba uusan ahaan lahayn. Xaaladda ay ku sugan tahay Hargeysa waxaa lagu qiyaasi karaa ama waxaa lagu masaali karaa oo keliya ninkii caanaha siisay maska, ugu dambeyna maskaasi isagu qaniinay. Hargeysa dadka ay dhibanaha u tahay waxaa ka mid ah ninkan odayga ah.
Ninkaas horta waxaan arkay fikradu ka aaminsan yahay waxa weeyaan Somaliland inaan dhib loo geysanin, in wadahadaladii laga marareeyo. Quur lama xukumo, afkiisa aan xukumaya in laga maradhaliyo wadahadaladii Soomaaliya, maadaama ay wax ka tirsanayeen Somaliland, Soomaaliya inuu markaasi wixii ay doonayaan u yeelo.
Ogow, ninka saan u hadlaya wuxuu joogaa Hargeysa. Isagoo Hargeysa jooga ayuu guulwado u yahay Farmaajihii shalay rabay inuu burburiyo dhaqaalaha Somaliland iyo dekadda Berbera. Cadowtino kumin miyaa jirta? Ninka noocaasi kale ah, dad badan oo guulwadayaal u ah ninkan uu ka mid yahay ayaa ku sugan gudaha Hargeysa iyo gudaha Somaliland. Waxaa laga yaabaa intiina badan ninkan inaysan aqoon u lahayn. Ninkan wuxuu xilal ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey Somaliland soo maray. Markaan leeyahay Somaliland iyo Hargeysaba waxay dhibano u tahay qof ay soo barbaariyeen, dadna ay ka dhigeen, tusaale nool waxa uu ah ninkan hadda idiin muuqda. Ninkan wuxuu soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sida isaga uu sheegi doonaba, wuxuu lunsaday dhaqaalo badan markaasi lagu talagalay ictiraaf raadinta Somaliland, dhaqaalahaas oo dhan in ku dhow 20 milyan dollar. Laga yaabo dhaqaalahaasi qayb ka mid ah in laga soo qaado hooyo suuqa bartankeeda ku iibisa caano.
Intaasi lacagta ku baxdaa waxay noqonaysaa inta aan kuu sheegay ah 52 bilyan oo Somaliland shilling.
Waa lacag 10 milyan ku dhow.
Waa lacag 10 bilyan ku dhow.
Doolarka Maraykanka.
Waaye waxaa jira lacag kaloo sanduuqa la yidhahdo ictiraaf raadinta, aqoonsi raadinta. Sanduuqaasi waxa weeyaan iyagana saddexdii sannadood ugu dambeeyey haddaan soo qaato waa 2020, 2018, 2019 iyo 2020-ka. Haddaan saddexdaa sannadood ugu dambeeya soo qaato, waxaa 48 bilyan oo Somaliland shilingisa ku baxo, iyana oo ah ku dhow dhow 7 milyan iyo badh doolarka Maraykanka ah.
Ku dhow doolarka.
Sanduuqa ictiraaf raadinta maxaa loogu talagalay? In safarada laga bixiyo dabadaha lagu tagayo, laga soo dhaaliciyo qadiyada madaxa banaanida Somaliland, wufuudu.
Kaakasii daran, isagoo xilkaasi haya, Farmaajo wuxuu kula kulmi jiray Nairobi si qarsoodi ah. Markii dambe la ogaadana wuxuu iska dhiibay Xamar. Isagoo Farmaajo xil ka raadinayana wuxuu soo cayn jiray Somalilantii dadka isaga ka dhigtay. Mas-uuliyaddii iyo xilkii Loo dhiibay ictiraaf raadintana wuxuu ku tilmaamay riyo been ah iyo been loo sheego dadka reer Somaliland, isagoo markaas iska dhaadhicinaya Farmaajo. Waa kana muuqaalkiisa.
Anigu Xasan Sheikh, ninka laydo Farmaajo, dhowr jeer baan la kulmay. Mar anigoo tiima iyo laba intaba tiim baan marna ahayn reer Soomaaliya ka tegey, marna dad kale ay wehelinayeen Nairobi iyo Xamar oo saddex jeer ahayd, Muqdisho oo saddex jeer ahayd. Yaan leeyahay Xamar waa saddex jeer, Muqdisho ahayd.
Marka waxaad aaminsan tahay inaanay Somaliland ictiraaf helaynin?
Inaanay Somaliland ictiraaf helaynin.
Haddii aanay ictiraaf helaynin, mowqifkoodina weli ay ku dhegan yihiin, maxaa dhacaya?
Garan maayo maaha, waan garanaya anugu inankayga Liibaana maanta dooni maayo inaan u qariyo, inankiisana ku sala garan maayo, waan garanayaa calooshaadana cayri loo maqal inaan Somaliland ictiraaf helayn.
Inaan ictiraaf helayn.
Inkastoo ninkan la cafiye, laakiin wuxuu xambaarsan yahay fayras khatartiisa leh. Waxaa la odhan karaa cafisku dalbada ninkani isaga kooxdiisa waxay ka leeyihiin qorshayaal gaar ah, waayo ninkan ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya iyo guulwadeynta Farmaajo.
In qof kale Somaliland la aqoonsan maayo ay gacanta ula tegayeen, laakiin dadka imika waxaad moodaa inay soo bislaanayaan 29.
Way fahmayaan.
Dad way jiraan. Imika waxaan xasuustaa heestan ciyaar jecli, maxay qoladoodii iyo maxaan odhan jiray kooxdoodii Qayladhaan heeslaan Soomaaliya toosa waa qalibanteen. Somaliland qaarkood imika shicibkoodu way hurdaan, hargale bay hurdaan, waxaanay u baahan yihiin inay toosaan oo reality-ga la face gareeyo.
Waay.
Waa madaxweynaha keliya dalka u fiirso, hadalkaygan hoosta ka xarig, waa Farmaajo. February 2020-kii markii ay is arkeen Madaxweyne Muuse Biixi ee la odhan jiray wuxuu ka soo degayaa halkan Hargeysa, wuxuu bixiyey offer ah madaxweynuhu, Madaxweyne Farmaajo, in caasimadii iyo madaxweynihii ay Somaliland uu siinayo qaadanaya. Dhabna way ka ahay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta jooga iyo madowgii musharaxiinta niman ka mid oo dhalasho ahaan ka soo jeeda deegaanka Muqdisho iyo meeshan kaleba la yidhahdo maxay tabadhe Ceelbuur, waliba kuwa Muqdisho ka soo jeeda, joog iyo jiifba way diideen. Waxay markii uu offerkaa keenay madaxweynaha Farmaajo inuu caasimadii Hargeysa laga dhigayo, madaxweynihina Somaliland la siinayo, joog iyo jiifba way diideen.
Waxay ka mid tahay midaani beenaha faafay. Farmaajo u ogolaa Muuse Biixi iyo Somaliland xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya. Farmaajo la ogaa siduu u jeclaa kursiga iyo kursigaasi ku wareejin lahaa Somaliland. Farmaajose ma awooday, awooddeeda ma lahaa inuu Xamar kusoo wareejiyo caasimadda Soomaaliya, Hargeysana ka dhigo? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah isagaa marti ku ahaaba Xamar. Midda kale, ninkan odaga waqtiga uu sheegaya waa waqtigii Farmaajo ee ka dhamaatay muddaxileedka, qolyihii mucaaradka ahna uu kala kulmaya Farmaajo cadaadis siyaasadeed. Waqtigaasna Farmaajona ma haysan taageero siyaasadeed. Marka isaga Farmaajo waddo kasta markaas uu ku heli karo taageerada iyo xulafaysiga Somaliland qasab ayay ku ahayd inuu u maro, waayo waxa ku xirneed guushiisa ama dantiisa ayaa ku xirneed. Laakiin micnaheedu maaha qofka siyaasiga hadduu ballanqaad kugu sameeyo ballanqaadkaasi inay daacad ee ka tahay. Fudeedkaasna waa wixii Somaliland 60-kii ay ku weysay qadiyadeedii iyo madax banaanadeedii. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh shalay lahaa Itoobiya waa cadowgeena, isagoo maanta qoslaya wuxuu ka degay Addis Ababa, waxaana loo sameeyey soo dhaweyn markaas miqaamkeedu ay aada u hooseyso. Sida ka muuqata sawirkaana, Xasan Sheekh maanta waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha baanka Itoobiya. Bahdilaad ka weyn miyaa jirta midaasi? Ceeb haddii loo dhiman lahaa, waxa u dhiman lahaa Xasan Sheekh. Taariikhda waa marka koowaad madaxweyne soo mara Soomaaliya bahdilaad inta la eg la kulma. Xitaa soo dhaweyntii iyo calankii Soomaaliya iyo maamuuskii loo sameey jiray madaxdii hore Soomaaliya maanta looma sameyn Xasan Sheekh. Kulankaana ka dhici doona Addis marka laga yimaado shirka IGAD, waxaa si gaara isku arki doona Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, waxaana la filaya inay ka wada hadli doonaan heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Kulankaana waxaa codsaday Xasan Sheekh kadib markii Xasan Sheekh wadamadii markaas u dacwooday ay ku amreen ama ay ku cadaadiyeen inuu la fadhiisto una la hadlo Abiy Axmed, wadahadalna ay ku dhamaystaan wixii markaas iyaga ka dhexeeya.